Runtii maanta maalin kheyr waaye, roobaa noo da-ay, Arbaco waaye. Roobkaas waxaan rabnay banaankan ilaa maqribka inaan khudbadeena aan ku badsano. Roobaa imaaday, alxamdulilah, alshukrulah waaye, waa maalin Kheyre. Waxaan rabnaa wasaaraddan, waxaan joogay 17 biloodaan jooga. Runtii Wasiir Saal markuu imaaday, wasiirkii indhaha ii kala qaaday, wasaaraddan ka shaqeeya dhahay oo ii idmaday inaan shaqaalaha la shaqeeyo oo hormuud iiga dhigay. Waa wasiirka koowaad oo shaqo ii dhiibo oo horumar wasaaradda dhexdeeda igu gaarsiiye waaye. Waxaan leeyahay wasiir, waan kugu hambalyeynaa shaqadaad ii dirtay, waana kasoo baxaa insha Allah billah kariim iyadoo qurux badan. Runtii shaqaalaha wasaaradda waa shaqaale aada u fiican, inkastoo hal cudur ay qabaan, ay soo daahaan oo suulka saaridda ay kusoo daahaan, iskaga qeyl badan, sidooda kale qalbigooda aada ugu macaan yahay. Waxaan wasiir weliba aan kusii barayaa sagaalka agaasimo ma kala dhacaan shaqadooda, waa rag la soo halganay, aan muddo wada joogno. Runtii subaxii markii la gaaro 9-ka subaxnimo waa soo wada galnaa aniga iyagaba, ayagoo hal aan ka maqnayn. Saan markaan arkay inay shaqadooda aada u fiican tahay ayaan waxaan damcay inaan shahaado siiyo, hadiyadna aan siiyo. Waan kula sugaynay, waxaa jirtay Geneva shaqaad ku maqneed, intaad ka imaanaysa adaan kuga sugaynay.